Wararkii ugu dambeeyey rabshadaha ka dhacay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Isimada dhaqanka beesha Garxajis oo ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa xilli hanjabaad ay hawada u mariyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamo cusub oo gudaha u galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib xariggii loo geystay siyaasiga lagu magacaabo Cismaan Dool. Hadda wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo xukuumadda oo qaaday tallaabadii ugu cuslayd ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale shaacisay in howlgal ay fulisay ay ku disho xubno ka mid ah saraakiil ajaaniib ah iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, tallaabooyinka milatari ee la qaaday iyo go'aanada ka soo yeeraya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa ay ku sii ruqaansanayaan jidaha gobolka Sool? Muxuu yahay howlgallada ka soconaya deegaanadaasi? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Rabshado culus ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan afaafka laga soo galo garoonkaasi. Rabshadahan ayaa yimid ka gadaal markii xabsiga loo taxaabay siyaasiga lagu magacaabo Cismaan Dool, kaasi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan ee Somaliland. Siyaasigan oo muddooyinkii u dambeeyaba dhaliilaya xukuumadda Somaliland ayaa markii uu ka soo degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa xabsiga u taxaabay laamaha ammaanka garoonka, kuwaasi oo ku wargeliyey in amar uu bixiyey madaxweynaha Somaliland lagu xirayo. Siyaasigan ayaa inta badan waxa uu si toos ah u beegsan jiray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxaana la sheegay in loo sii diyaar garoobay markii uu ka soo dego garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa in xabsiga loo taxaabo. Kadib intii uusan soo gaarin garoonka ayuu qoraal uu soo qoray bartiisa Facebooka waxa uu si cad u sheegay in aanan lagu xiri karin halkaasi, islamarkaana beeshiisu ay tallaabo qaadayso. Dhalinyaro iyo xubno badan oo doonayay inay ku soo dhoweeyaan garoonka gudihiisa ayaa durba markii ay ka war heleen in xabsiga loo taxaabay siyaasiga waxa ay bilaabeen in halkaasi dibadbax ay ku muujiyaan, iyadoo dibadbaxooda uu ka dhacay afaafka laga soo galo garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee garoonka ayaa la sheegay in xabad ay ku kala eriyeen dhalinyaradii halkaasi ku banaanbaxaysay, waxaana la tibaaxay in xabadda hoos loogu dhigay, iyadoo sidaasi uu sheegay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in tallaabadaasi uu ka falcelin doono, maadaama isaga oo dhexda ugu jira islamarkaana doonaya inuu damiyo xiisadda laga hor istaagay tallaabadaasi, islamarkaana go'aano lagu dhawaaqay. Ciidankan ayaa la sheegay in ay si toosa u bahdileen siyaasiga, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen, iyadoo saacadihii u dambeeyaba arrinta siyaasigan iyo xarigiisa ay gaadhay meeshii ugu sarraysay. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Garxajis iyo beelaha kale ee Isaaq ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in xarigga siyaasigan uu ahaa mid xaqdara, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu bilaabay beegsiga xubnaha mucaaradka, tallaabadaasina ay muujinayso in madaxweynuhu uusan u adkeysan karin tallaabooyinka, islamarkaana halkaasi uu kusii laba jibaarayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen inuu joojiyo qorshaha uu ku xirayo siyaasiyiinta marka loo eego ee isaga markaasi mucaarada, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso in xubnaha mucaaradka si gaara loo beegsanayo. Marka la eego arrintaasi ayay dhinaca kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi looga hortago, iyada oo madaxweynuhu uu haatanba bilaabay in uu si gaar ah markaasi u beegsado xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo durbo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay 24 saac gudahood haddii aan lagu soo dayn siyaasiga inay qaadayaan tallaabo culus, maadaama ay sheegeen in si toosa halkaasi iyagu loogu sumcadilay. Mid ka mid ah isimada ama suldaanka guud ee beelaha Somaliland, islamarkaana ah suldaanka guud ee beesha Garxajis, ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid si gaara loogu beegsado dhaqanka, maadaama isaga uu sheegay in xitaa la ixtiraami waayey. Eedeyn culus ayuu kala dullaacay xukuumadda, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay si bareera markaasi u beegsatay xubnaha kala duwan, iyada oo go'aanada iyo tallaabooyinku ay ahaayeen kuwa muujinayay xaaladaha halkaasi ka jiray. Marka arrintaasi la eego ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka jireen arrimo siyaasadeed, iyada oo doorashada loo sii diyaar garoobayo.
Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo Ucid ayaa si isku mid ah arrintani uga hadlay, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga fadhiyo in tallaabadaasi si toos ah ee markaasi looga laabto. Waxay sheegeen in madaxweynaha looga baahan yahay in uu joojiyo tallaabadaasi, islamarkaana uu soo daayo siyaasigan aragtidiisa ku baahiyey baraha bulshada. Waxaa la sheegay in xukuumaddu ay sheegtay in siyaasigan uu si gaara ugu gafay qaar ka mid ah beelaha Somaliland, hase ahaatee iyagu uusanba si toosa markaasi iyagu aysan u haysan dhaliilaha u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid loogu soo dulgabanayo. Isimada ayaana sheegay in go'aankaasi aanay ahayn mid lagu kalsoonaan karo, waxaana ay tibaaxeen in aysan jirin cid ka soo dacwootay siyaasiga, islamarkaana xukuumaddu ay si bareera halkaasi ugu xirtay. Waa sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Garxajis iyo beelaha kale ee Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay howlgal ay ka fulisay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer inay ku dishay saraakiil ajaaniiba iyo xubno kale oo Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhacay deegaan qiyaastii 38 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa la sheegay in howlgalkan uu ka dhacay iyadoo howlgalkan ay fuliyeen diyaaradaha kuwa droniska loo yaqaano iyo diyaaradaha kale ee Bayraktarka oo Itoobiya ay leedahay. Itoobiya ayaa sheegtay in howlgalkan ujeedkiisa uu ahaa beegsiga xubno ajaanibiina, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan deegaanada howdka ee duleedka magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Inkastoo Itoobiya aysan si rasmiya u sheegin tirada halkaasi lagu dilay, haddana dowladdan ayaa shaacisay in ay si toosa halkaasi ugu beegsatay xubno saraakiila. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyeyba carcar ku socday, waxaana Itoobiya ay ku hanjabaysay haddii deegaanadaasi ay kusii sugnaadaan xubnahan inay qaadayso tallaabooyin militari oo aan idnaba caadi ahayn, kuwaasi oo ay kaga jawaabayso marka loo eego go'aanada iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Itoobiya waxay sheegtay in diyaaradaheedu durba ay bilaabeen howlgallada, islamarkaana ujeedka ugu weyn uu yahay sidii Itoobiya ay usii labajibaari lahayd gulufka iyo howlgallada deegaanadaasi looga saarayo marka loo eego kooxa ay sheegtay inay kasoo duseen dalka Yemen. Kooxahan ayaa la sheegay inay gacansaar la leeyihiin kooxda Shiicada ee ka dhisan dalka Yemen, waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii loo carqaladayn lahaa ammaanka guud ee dalalka dariska ah ee Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay tallaabadaasi inay ka hortegayso, islamarkaana go'aankeeda uu yahay sidii ay usoo gabagabay lahayd qorshaha ku aadan in kooxahani curdunka ah lagu dhiso qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, looga faa'iidaysto coladaha deegaanadaasi ka jira. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.